Doorashada Somaliland ayaa dhowaan waxay ka dhacaysa deegaanada maamulkaas, iyadoona dad badan ay isku diyaarinayeen doorashadaas. Codaynta doorashada xubnaha u matalayay saddexda ah waxa ay ka dhigan tahay in markan uu wajahayo waddankaas ismagacaabay ee Somaliland mid aqoonsi uu caalamka kaga heli karo. Isku diyaarinta doorashada marka laga soo tago, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 3 milyan qiyaastii oo dollarka Maraykanka ku bixisay sidii xisbiga Wadani uu guul ku heli lahaa doorashada dhacaysa 13-ka bishan, waxaana jeeg lacagtaasi ku qornayd loo dhiibay Maxamed Cusmaan Fadal oo ka mid ah xisbigaas xubnaha ugu sarreeya. Farmaajo ayaa taageero u ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo Wadani hogaamiye u ah doorashada Somalilandna u taagan, taas oo haddii uu guulaysto ay ku ballameen Farmaajo inuu mideynayo Somaliland iyo Soomaaliya koonfurteeda. Waxaana xisbiyada kale ee Somaliland ee Kulmiye ee UCID ay rajo ka qabaan in ay iyagu laf dhuungashay ku noqdaan xisbigaas, iyagoona dagaal inay la galaan.